Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like, share baan kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baan umahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno wararkeena, waxaa ka mid ah kulamo ayaa xalay dhacay Premier League, FA Cup ah. Haddaba kulamadaasi waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa la ciyaartay kooxda Plymouth, waxayna kaga badisay 3 gool iyo 1. Sidoo kale kooxda Bournemouth iyo kooxda Wolves ayaa rigoorayaal ay kusoo baxday kooxda Bournemouth. Sidoo kale kooxda Crystal Palace ayaa soo baxday. Haddaba kulamadaas ayaa laga ciyaaray FA Cup ah Premier League. Sidoo kale La Liga haddii aanu u leexan, horyaalka ayaa la ciyaaray. Kooxda Real Madrid ayaa ciyaartay kooxda Real Betis ayayna la ciyaartay, 2 gool iyo 1 ayaana looga badiyey Real Madrid. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa 1 gool kaga badisay kooxda Athletic Bilbao. Haddaba kulamadaas ayaa ugu madax fiiqan La Liga kulamadii laga ciyaaray. Sidoo kale Serie A haddaan fiirinona, kooxda Napoli iyo kooxda Inter Milan ayaa ku kala tegay 1-1. Sidoo kale kooxda Lazio waxay gashay 0-0 ayay gashay. Sidoo kale haddii Bundesliga aan leexanana, waxaa ciyaaray kooxda Dortmund, waana ay badisay, 2 gool ayay ku badisay. Sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen ayaa iyuna badisay kulankeedii. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kulamadii la ciyaaray ayay ahaayeen Premier League iyo La Liga iyo Serie A iyo horyaalada waaweyn ayay kuwaasi ahaayeen. Haddii aanu ku bilowno kulamada caawa dhacaya Premier League, waxaa ka mid ah FA Cup ayaa la ciyaarayaa. Kooxda Newcastle ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Brighton. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Fulham ayay la ciyaaraysaa. Haddaba kulamadaas ayaa laga ciyaarayaa Premier League. Sidoo kale haddii La Liga aanu fiirino, horyaalka ayaa la ciyaarayaa, waxaana ciyaaraysa kooxda Barcelona ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Real Sociedad ayay la ciyaaraysaa, waana kulan ay hoggaanka ku dheeraysan karto haddii caawa ay badiyaan kulankani. Haddaba kulankaas ayaa ugu madax fiiqan La Liga. Sidoo kale Serie A haddaanu fiirino, kulamo ayaa laga ciyaarayaa isagana. Kooxda Milan iyo waxaa ciyaaraysa kooxda Lazio ayaa ciyaaraysa horyaalka. Haddaba kulamadaas waxay ahaayeen kulamada laga ciyaaray horyaalada waaweyn ayay ahaayeen. Haddii wararka suuqa aanu ku darno, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa doonaysa xilli ciyaareedku markuu furmo inay soo qaadato dhowr ciyaartooy midkood. Raggaas u calaamadeysan ayaa waxaa ka mid ah Victor Gyökeres, ciyaaryahan ku ciyaara Lisbon, iyo ciyaaryahan u ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Matheus Cunha, iyo ciyaaryahanka u ciyaara Porto ee lagu magacaabo Samu Mourinho. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan saddexdaa midkood inay gacanta kusoo dhigaan. Saddexda ciyaartooy midkood ayay doonayaan inay soo helaan markii suuqu furmo. Sidoo kale wararka aan kusii soconay waxaa ka mid a kooxda Arsenal iyo kooxda Tottenham iyo kooxda Napoli iyo AC Milan ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka Barca u ciyaara ee lagu magacaabo Ferran Torres. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan, waxaana lagu jebin karaa lacagtiisa 33 milyan oo geni ayaa lagu heli karaa ciyaaryahankani. Kooxda Arsenal iyo kooxda Tottenham iyo kooxda Napoli iyo kooxda AC Milan ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedku markuu suuqa furmo, waxaana qiimihiisa lagu jebin karaa 33 milyan oo geni. Haddii wararka suuqa aan kusii soconno, waxaa ka mid ah macalinka Amorim ayaa doonayay inuu soo qaato ciyaaryahanka lagu magacaabo Dimarco inta uusan soo qaadan Dorgu bishii Janaayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay laba ciyaartooy oo difaaca soo qaadato oo u ciyaara kooxda Bournemouth. Labada ciyaartooy ayaa lagu kala magacaabaa Kerkez iyo Dean Henderson, labada ciyaartoy ayay doonayaan midka labada ciyaartoy inay soo qaataan bay doonayaan. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay soo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Barrios oo u ciyaaray Atletico Madrid, qadka dhexe kaga ciyaara. Xilli ciyaareedkan markuu suuqu furmo aad ayayna u xiiseynayaan ciyaaryahankani inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaan doonayn inay iska iibiso ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Hugo Lloris. Ciyaaryahankan oo ay doonayso kooxda Liverpool ayaysan qorsheynayn inay iska iibiso xilli ciyaareedku markuu suuqu furmo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo David Frattesi. Ciyaaryahanka ayay doonayaan oo Inter Milan u ciyaara inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale haddii aan wararkeena kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda West Ham macalinkeeda ayaa doonaya ama aada u xiiseynaya inuu gacanta kusoo dhigo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonas Davis. Ciyaaryahanka ayuu doonayaa in loo keeno xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka Barca u ciyaara ee lagu magacaabo Jules Kounde. Ciyaaryahankan ayay doonaysa inay soo qaataan, waa inta aysan kooxdu xilli ciyaareedkan aadka u hooseeya aysan gelin ayay xiiseynaysa ciyaartooyga inay soo qaataan. Sidoo kale wararkan haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxo badan oo ay ka mid yihiin Tottenham, Chelsea, Aston Villa iyo Nottingham Forest ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan laba ciyaartooy oo u ciyaara kooxda Olympiacos. Labada ciyaartooy ayaana lagu kala magacaabaa Christos Mavropanos iyo waxaa lagu kala magacaabaa Kostas. Labada ciyaartooy ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba wararkeena suuqa iyo xaaladaha jira intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.